Ilaahu adaa mahadle oo isbuucan ii dhameeyey. At least labadan maalmood inaan nasto waayo ku dhahay. Meel ay xanuunin ma leh, dhabarka, lugaha, madaxa, meel walbo way xanuunaysaa ku dhahay. Ah, shaqada gurigaana shaqa maahan tan.
Isku days.
Ilaahu naagtan jinniga eh oo shaydaamada eh, ilaahu iga badbaadi, hal mar waa ku baryahay. Ya.
Aniga maanta dhan.
May mama, waa ku maqlayay laakiin ya.
Isku days, waxaan ii sheeg. Ii sheeg maxaa waaye? Tan maxaa waaye? Fiiri, maxaa waa tan? Ii sheeg.
Oh, tan soo maaha, macnaha waxbaa ku daatay, macnaha adaa wax kaaga daateen, cabitaan iyo waxyaalahaas camal. Adna ka dhaqa isdhaa, waa ka dhaqmi waayeen, marka sidaas waa.
Marka Ma waxaa kula fiicnaatay inaad sidaa ku dayso isku days? Right?
No mama, aniga waa u socday inaas keeba kaas. Mama, saa wax umalinaysa xuma jiraan.
Adiga waxa keliya aad taqaanid waa inaad wax cuntaa, wax aa cuntaa, wax kale oo ku doorataa malahan.
Okay, sorry mama, haddaan qabanaa hawsha. Ya, kirka waa kaas.
Haddaba ii dhegayso, waa inaad baxdaa, wax walba oo dhar ah inaad soo aruurisaa, kadib aad halkan keentaa, kadibna aad dhaqdaa. Way maqlaysaa umalayna.
Laakiin maama, dharka meeshaas yaalo dhammaantood waa dhaqay, keliya tanaanan dhaqin, ayada keligeed inaad dhaqalayso ya.
Idhegayso, idhegayso, gurigaan kama bixay sidaa ku dhaha maanta. Haddii aadan maanta dharkaasi aan kuu sheegay aadan dhaqin, weliba feeraynin, laalaabin.
Laakiin haddooba waqtiga iga dhamaaway, axadeeba iga dhamaaway, Isniinta iga dhig walba waa ku baryaa.
Maxaad ula jeedaa Isniinta? Haddii aad ku fakaraysid gurigan inaad ka tagto adoon dharka dhaqin, isku days, waa kaftamaysaa, ogow. Freaking useless idiot. Isku days.
Sorry mama, ma ogeyn inaa adiga meesha joogtid, iga raali noqo.
Maxaadan u taxadaraynin? Ii sheeg. Are you idiot?
No ma, karaal noqo mama, ma ogeyn ani inaa meeshaan joogtid.
Useless, get out.
Okay, thank you mama.
Freaking useless.
Too much wahala, plenty anger. Oh. You're just like a radio. You sabi.
Boqorka laftarkiisa. So waxay leedahay taas waa sababta ashal kuwa arkin marka inta soo marayay. Waxay leedahay miyaa overtime shaqaysaa?
Saaxiib, waxaa ku yidhi naagtaas farxaddeeda inaa xaday rabtaa. Ah, shaqadii waa dhameeyey, waxaa idhi waa baxayaa, waqtigaygaa la joogaa, waxaan rabaa inaan ku raaxaysto weekendigayga si aan asxaabteeda waqti ula qaato, laakiin ayada waxay ka shaqaynaysaa inaan murug ku noolaado aniga.
Oh saaxiib, madamtaan aad ayay xun tahay. Ni hadda maxaad samaynaysaa? Waxaa ogaataa shaqada inaad si dhib badan ku heshay.
Waa ogaha saaxiib, laakiin hadda stresska aan ku jiro adaa yaabaya hadaa arki lahayd niyo, wallahi.
Okay, isku days, fiiri. Waa inaad qorshe samaysaa, waxba layska qeera, ma fahantay, intaa shaqada ka
Saaxiib, ilma aha wax wanaagsan inay dhacayaan. Naagtaas wax wanaagsan agteeda lagamaba helaba niyo. Naagta inaan ku xanaaqo, goon jabsho, xabsi ay igu soo booqataa oo maleeya ani.
Ah, please, isku days, ha xanaaqin, ha ka tegin shaqada saaxiib. Waxaa ogaataa inaad haddaa xanaaqday oo lacagta mushaarka lagu siin weli, waa inaad mushaarka soo qaadataa.
Okay, waya saaxiib, diyaar waa.
Okay, dhib ma lahan.
Sorry mama, iga raali noqo please. Hal maraa rabi inaan wax ku weydiiyo adoo iraale eh.
Ku dhaqso bal.
Okay mama. Mama, adigana waa og tahay, anigana waa ogahay, intaanoo bilowdan kuu shaqaynaya wax mushaaran ima siin ilaa iyo hadda. Marka ya shaqadii aan kuu shaqeynaya ka wadaa mushaarkeeda.
Maxay tahay shaqada? Shaqadan dhamaystirina. Isku days, dhegeyso. Ayadana shaqa la qaban mayaad moodaa in mushaar iska bixiyaniyow?
Laakiin mama, wax walba ay weydiiso anigu waa kuu qabanaya.
Si liidato, si liidato ayaa u qabanaysa. Isku days shaqadaas. Haddaba i dhegeyso, isku days. Haddii aad rabtid inaan ku siiyo lacag, waa inaad kasbataa. Markaas ayaad mudan tahay. Orod, wejigaaga iga leex, albaabka iga fur, waa bixi rabaaye. Freaking useless. Qashin. Get out.
Saaxib, waa 3 bilood, 3 bilood oo dhalatoo dhammaatay lacag imaysiin.
Ku heli kartaa mushaarkaaga laakiin.
Aniga igu leedaha kasbo sida inaa hadda aanan shaqo haynin, waxa uu qabanayo o dhan ma xisaabinaysaba. Waxay rabtaa hal sano inaan ku yeeshay ii goyso.
Oh saaxiib, aad ayay xuntahay arrintaas. Hadda maxaa samaynaysaa?
Waa iska jooga, hadalkeedaana yeela, xushmadaradan iyo waxay igula dhaqmaysana waa u dul qaadanaane.
Oh saaxiib, nasiib wacan ayaan ku rajeynayaa.
Alright saaxiib.
Wariya, maxaa biyaha wasaqda abaaldiga ugu dhaafaysaa? Ii sheeg, maxaa kaa qaldan? Freaking useless.
Halo.
Wariyaa, isku days soo istaaga, biyahay keeniyo.
Soo dhow mama.
Waa igu tala gashay miya?
Sorry mama.
Isku days inaa idishaa ugu tala gashay ma? Waa maxaa basbaaska ugu buuxinay saaxiibtada?
Oh my God.
Hadda waa ku guulaysatay inaa lacagteeda khasaarisid. I dhegayso, isku days. Saacan laga bilaabo cuntada meel cidlaa ma aadayso, waxaa laga jarayaa mushaarkaaga. Stupid baa tahay, freaking useless.
Naagtan sunta ee waxaa maanta dhan ku daalaya leedahay eber waa ka war.
Isku days.
Yaa dhegeyga miyaa mase cash carab dheer waa?
Isku days.
Ma.
Maxay yihiin waxaan?
Yaa ogaade, waa fiiriyaa, ogaade.
Ma arkaysid sax? Hadhowna waxaa dhihi rabtaa macnaha waxba hagaajiyey, soo maaha?
Haa mama, waa hagaajiye, laakiin waxaa hadda aad soo
Waayo maxaa la dhigaysaa like freaking useless good?
Maxaa yeelay waa shaqeeyey maho mama. Sorry mama.
Gurigan ku laabay marka la hagaaji. Nonsense.
Mama, waa ikana adaa isoo wax soo maaha?
Ii soo qabo barkintaas, waryaa.
Ma.
Ii soo qabo hal barkin, maxaa sugay? Halkaan dhig, waryaa. Maxaad sugaysaa? Maad baxdid? You can go.
Aqoor witaalow, iga celiya naagta. Ah, maya, waa kaa hortay, waa kaa taxkama fatuura. Ah, iga tag dheh.
Allah, shaydaan ku yaal. Stupid boy. Waryaa, edeb daradaana ii bilowd miya inaa saaxiibadaada oo stupidiinta ah gudaha iiga soo gelisid?
Sorry mama, sorry.
Mar labaad haddaad taa samaysid, wixii kugu dhacay waa arkaysaa. Stupid freaking useless. Kaasna aan arkanaa qasaayilay. Isku days, waxaan rajaynayaa meesha inaad sii tagtay. Aniga waa soo socda gaariga soo wataa.
Mama, Waddadaa ku jira hadda u dhowaa meesha.
Isku days, Ogow, meesha 12-ka way xirayaan, inaad ka gaartaa rabaa. Way kuu wanaagsan tahay isku days inaad ka gaartid meesha intayna xirin.
Oo, waa isku dayoyaa mama, ma iga xirayaan, insha Allah waa ka gaaraa.
Ku dhaqso waryaa, haddaahin freaking useless.
Firi abti, abti, kaal kaal kaal, please, waa ku baryaa, ha xirin, waa ku baryaa, gudaha inaa gala rabaa, hal mar iyo ogolowniyahow.
Laakiin waa xirna meesha.
Laakiin saaxiib, weli ma aadan xirin be, waa kana qofulku waa la taagantahay ilaa hadda ma isku xirin, fasax gudaha gale.
Walaalkii, meesha nidaam ay leedahay, systemka xataa waa la damiyey, gudaha xataa waa la soo xirxiriyey, intan waa la xiraya.
Laakiin waa daari kartaa soomaa, computer le waa saaxiibo, daarno please, waa ku baryaa, boosadeeda ay soo dirta saaxiibo, ilaa ay beri ma sugi karto, waa ku baryaa.
Xitaa ma fureen britolo Monday u dhacay.
Ya, Monday ah, waa ii dhamaatay bis, waa ani waa ii dhamaatay abtiyo, inaa i fahamta isku day, aniga Isniinta waxba ugama baahnin haddaa u baahanahay, please ii fur boosadeeda, waxaan hadday aragto saaxiib waa idilayaan, waa ii dhamaatay.
Monday Waraa meesha ka taga ku dhaha nacla almarawi meesha.
Fiiri abti, fadlan i badbaadi, shaqadeeda badbaadi, shaqadeeda taaday ku tiirsan tahay. Ya, waa ii dhamaatay, maxaa sameeya hadda? Waa kaasaa, hay, ah, waa ii dhamaatay. Ah. Ya habarteeye, anaa bulkeeti baasta ku laqay, naagta waa imaado, waa ii dhamaatay, ani bis waa.
Waryaa, isku days, maxaa meesha u taagantahay? Maa gudaha geshid, waryaa?
Maama, anaa kuu sharaxaya, meesha waa la xiray isla markaa ay imaadin.
Waxba ma geshid. Isku days, wax aad geshid malaha, hal shaqa kuu diray, halka shaqa kasoo bixi laadahay.
Maama, intaan la xirin waa imaaday, soo xiraya, waa ka babaryi, wuuna iga diiday inuu iga furo.
Muxuu yahay problemkaaga, isku days? Mar walba excuse aa la imaanaysaa iyo marmar si aan meel jirin. Adiga wax ma dhamaystiri kartid miya?
Maama, waa isku dayay, aniga waa u imaaday, waxaa iri walaalo, waa ku baryay, albaabka iga furaadha, asoon xirina xataa barbariyay, maamadeeda xataa ma ogola iri, wuu iga diiday asagana markaas.
Maxaan kuu shaqaalaysiiyey?
Maama, anaa ku fahansiinaya macnaha sidee wax u jira, aniga waa imaaday markaasa waxaa ya.
Come. Are you stupid? Ma taqaanid miya sida hal shay xataa loo qabto adiga? Maxaa kaa qaldan, isku daysa sheega? Hal shay aa kuu diraysa qaban laadahay. Maxaa waa problemkaaga?
Ama dheg iguma taalo.
Gurigaas ku arkayna adiga. Stupid idiot.
What? Way dharbaxda saaxiib, gacanteeda si caadi way ka weyn tahay daankeyga ilaa dhegteeda, jeegada la egtaaniyow.
Saaxiib, isku days. Lastig waa saaxiib, meesha u dambeysa waay. Saaxiib, qoftaas iska ilooba iyadana.
Nacalaa shiidow kugu yaal, shiidow, adaa hawshaa dhan igey lacag raadis darteeda naagtaa sheedaankaa qoorta ugu galay, ase ayadana 2026 ay gumaysanay aniga. Yah, haddii aan wax lacaga aan heli waayo intaan noolahay, waxay la macno tahay freaking useless ee sheegaysa inaa aniga ah.
Oo aad ay murug badan tahay saaxiib. Hadda maxaa samaynaysaa? Ku laabanaysaa?
Kir shurugaa ku raac po xanoo habaarayniyo adiga.
Okay, fiican tahay.
waa ku laabanaa miya? Waana og tahay adiga dhegay indha malhid miya adiga? Adayba kusoo bursatay abadhalka see waa su-aashan maxay tahay?
Waa ku weydiiyey oo keliya.
Waay ay weydiinaysaa nakala ilaad saaxiibow.
Okay, I'm sorry.
Intaan naagtaas la joogi lahaa gurigayga inaa iska joogo, shid aa iska aadaa la qaatay, boqorkee rarbaxda ka waran ah.
Aad ay u murug badan tahay saaxiib. Boqorka laftirkiisa kal ilaab iga fur saaxiib.
Abadhalka ka dhalka ah.
Aya haysa saaxiib.
What's up?
Dhac.
War isii, maxaa haysaa?
Saaxiib, waan kusoo fiirinayno maadaama shalay aad iyo aad u murugaysnayd. Marka waxaa is dhahay saaxiibkaa soo fiir, hadda maxaa haysaa?
Maxaa lahayaa saaxiibow, hadda kadib baa waxaa qorsheynayaa meelaha shaqo ka heli lahay iyo iska dabareeg leh omo.
Oh.
Dhib male, waa iska hasla gareeyaa leh.
Waa iska caadi saaxiib.
Hadda shaqo cusubaa rabaa inaan raadiyo, waa fahantaa umaleya, shaqadeedii hore ekisay noqotay.
Dhib ma lahan.
Yaa waay, laakiin lambarkan cusub oo isoo wacoyo, lambar cusub waa ka cabsadaaba aniga. Xaafadaha hoos dhan ka caaya la dhahay. Halow.
Waryaa isku days, maxaadan shaqada u imaanaynin maanta? Ii sheeg.
Ma ku fahmin aniga. Kadib dharbaxshada igu dhufatay iyo gumaysigaaga, waxaa rabtaa miyaanaa kusoo laabto?
Isku days, caruurnimada iska daa. Go'aan degdeg oo cari lahaan qaatay.
Go'aan degdeg oo care leh. Ilaahay waxaan kaaga baryaa samirkii dulqaadka aan kuu samraya Ilaahay inuu nacalad kaaga dhigo, adiga madaxa kaaga shubo.
What? Aniga miyaa saas ila hadlaysaa? Isku days, sidee ku keenta aniga inaa saas ila?
Yaa isku malaysa adiga? Madaxa lagaaga jiraa, waana waalantaha adiga, waa soo uraysaa xataa waa kaa qarin jira aniga. Anigay dhegeyso, naagaha ma dilo lamana dagaalo, laakiin adiga waxaan hubaa nafsigaa iga gashay inuu soo daahiri doono. Nafsiga wuu soo daahiri doonaa, jisba ha ahaadee la yidhi. Waana ballan iyo axdigaa ku dhahay inaa isbeddel isku aragtid adiga, dhibaata isku arkay.
Keeni bal, aniga ma ii handadaysaa? Aniga ma ii hanjabay? Isku days, saaca laga bilaabo shaqada waa kaa buriyey. Waxaana rabaa hadda inaa ii keentid furahayga, kadibna booliskaa kugu diraa. Ballan iyo axdi waaya ku dhahday.
Waa ku buri ah. War anaa mar hore iscasil, adi intay kugu soo dhicin. Furahaaga xunkaana haddaa kuu keenaa. Anay weli isii handaday ka waran, waxay u malaysaa inaa u shaqeeyoyo moo kale hadheh. Fiir saaxiibo, waqti ma helay, mii raaci kartaa?
Boqorka laftirkiisa. Saaxiib, anigu ma raaci kara, maxaa yeelay too ka hor markaan ku raacay marwada si dirqi leh ayaa ugu soo baxsaday saaxiib, ma fahanti?
Abadhalka isdeji, anaa xataa gudaha ma galoy. Naagtaa naag xun waa, xadeerta xataa hawada xadaysa inay ku dheheen, ma fahante? Saaxiib, ka waran haddaa kor uga tuuro furaha?
Hay, tuur tuur, dhaqso waa bixinaa bobsino.
Yaa waa laakiin qofka isoo wacoy, isugaya saaxiib.
Haye.
Halo.
Hi, hello. Isku days miyaa qofkan?
Haa, waa isaga, isku days waaye. Maxaa kaa caawiya?
Okay, qof la dhahayo Cynthia ma taqaanaa? Nambarkaada ayaan ka helay telefoonkeeda, qofka ugu dambeeya ee wacdana adigoo ah.
Hadday i wacdane?
Okay, qofkaneeti waxay gashay shil xun ayay gashay. Marka hadda isbitaalka ayay jiiftaa. Xasuusteedu way maqan tahay, sidaas darteed adiga ayaa ku soo wacnay. Fadlan isbitaalka noogu imaaw.
Maxaa iga gala waayda aniga? Ciddeeda usoo sheeg, ani maa dhalay. Cadaabta galdheh.
Isku days, maxaa dhaca saaxiib? Ii sheeg.
Abadhalka saaxiib, ma qiyaasi kartaa naagtii sunta ahayd aan la shaqaynayay?
Hey.
Naagta gurigaan degan.
Marwadana.
Shilay gashay saaxiib, weliba maskaxdee beeshay.
Aqoritaalo.
Saaxiib oo qorwetaalow, arrinta maanta way ku weyn tahay. Ciqaabta ee maanta iyada marowsa saaxiib waxay la mid tahay saaxiib ciqaabta ee imarsiinaysay muddadii 4ta bilood ahayd niyahow.
Saaxiib isku days, maxaa samaynaysaa hadda marka?
Dabcan waa dabaaldegaya, xafladaana dhiganaa weli, sax soo maa?
Saaxiib, may, sidaa maaha, maadaama cid haysan, yani family haysan saa igu sheegtay.
Haddeena haysanne, aniga markaa la joogay anigaa garab ii ahaa, cid ii ahayd ma jirta, ayadaa ii ahayd. Ficlo shaydaamiyana igu sameeyeysa moo yah.
Saaxiib, qalbi naxamali saaxiib, inaan sidaan u xuntaa ma umalehayn saaxiib. Waa xataa qofka keli ee caawi kara maadaama family haysan qofka.
Waxba ha ka welwelin saaxiib, maadaama hadda ay maskaxda beeshay, dhimashaa ku xigta saaxiib, familkeeda aaday. Waa fahantaa oo maleeya waa markaa saaxiib.
Isku days saaxiib, ani waxaa dhihi lahay waa dhahay saaxiib, waa soo fiirinaynaa, soo baxna wadi maadaamay family haysan.
Saaxiib, abadhalka hadalkaaga wuxuu ila egyahay macnaha inaa naagtaas igala safanayso ee yaa qorshe qorshe shan laba ka jar sideed waaye. Abadhalka saaxiib, waa runtaada niyahow, maadaama hadda qoftaan aynan dad lahayn, haddana aynan xasuus lahayn, qofta waa ii baahan tahay ya, sax soo maa?
Isku days. Waa saxaanta.
Qorshaha waa fahanta soo maa?
Doctor.
Yes.
Please kaala halkan arag.
Okay, iisoo dir.
Okay.
Thank you.
For your case, oh. Everywhere you go, you scatter. You know they look person face, oh. Callisto.
N hallo.
Hello.
Hello.
Waa wareey, waa taalaa wallah.
Welcome. Okay, waxaan u maleynayaa isku days inaad tahay.
Ha.
Ah, Yes,
Ha, waa aniga.
Ana foomkan waxaan ka arkaa inaad tahay bukaanka walaalkeed.
Ha, ani waa walaashay.
Isku days. Walaasha si xun baa dhaawac madaxa uga soo gaaray. Xataa maxay ahayd maskaxda dhiig uga furmay.
Qurutaalo.
Alla aniga walaashayda.
Laakiin nasiib wanaag waxaan ku guuleysanay dhiigga madaxeeda inaan ka saarno.
Haddana sidii hore way ka fiican tahay.
Waa mahadsan tahay, doctor. Ah, alla walaasheeda, maxaa u xiisa walaasheeda cadday walaasheeda. Laakiin doctor, waxaa ku weydiinaya, xasuusteeda inay dib usoo laabato ma laga yaabaa?
Markii la eego saameynta, dadaal badan waan sameynay, laakiin nasiib darro way adag tahay inay xasuusteeda dib usoo laabato. Dib u kabasho macquul waaye, laakiin jaaniska aad buu u yaryahay.
Yes, saasaa la rabaa. Fair enough. Sorry, waxaa ka wadaa macnaha walaashay waxaa ku dhacay aada uga xuma.
Isku days.
Yes, mama.
Waa ku fahmi karaa xaaladaaseti, xaalad xun waaye. Alright, marka waxaa ku siinaya labada daqiiqo.
Okay, waa mahadsan tahay, laakiin hal su-aala ku weydiiyaa, dhakhtar. Gaarigii ee saarneed si tartiiba moo u jabay macnaha, mise aad uu shil u galay, wuu bubuusmay koomba camal?
Oo mu u malaynaya, laakiin foomka markaan fiirinay waxaa ku dhacay mootaalo oo mooto oo wadada socdo ah ku dhacay. Marka gaari iyo waxyaabo qaar ee weli noloma sheegin.
Macnaha wax gaariya may wadin maho, way lugahiisa calaashaan?
Yes.
Ah, aada uga xumaa wallahi. Waa arrin aad ulooga xumaada. Hal arrin aa ku weydiinaa. Bal ka waran wixii personal things ka ahay, sida oo maaragtay boorsadeedii iyo maaragtay ATM kaarkii iyo waxyaalahaas, intee ka baxeen? Ma yeelaan miya?
Isku days.
Ehe, maam.
Waa ka xumahay, laakiin maku siin karno waxeeda, maxaa yeelay
Sabab laakiin?
Dadaa imaadeen oo dhahaya familkeedaan nahnay. Marka inaan xaqiijino waayo familkeeda, adina waxaa isku tihiinna ma ogin. Marka ilaa aan ka xaqiijinan inaad naga warsugtid ayaan jeclaa lahay. Anaga kuusoo sheegeyno, may fahanti? Marka haddii qof aan imaanin, anaga kuusoo sheegeyno.
Waa ogahay qaabka ugu wanaagsan inaa u shaqayhaysiin, laakiin aniga waxaa ah walaalka keliya oo la dhashay ayada.
Oh, thank you so much for the understanding. Laakiin waan kuusoo sheegaynaa haddii qofna noo imaanin, okay?
Walaalka keliya oo la dhashtay aniga le waayaba ku dhooyaabe. Maxaa waa dadkaa naga daba wadid, qaraabo kale maba qabne.
Waa ku fahmayaa.
Okay, all right. Dhib ma laha, waa mahadsan tahay. Walaashay mala joogi karaa xoogaa yar?
Okay, waa idin dhaafaya 2 daqiiqo saad ula joogtiin. I'm so sorry.
Mahadsanid, dhakhtar. Yaa iga fiiri bal see u taala le fiiri. Waxaa ku wanaagsan xasuustaada inaad dib u helin. Ade dhakhaatiirtan waxay sheegayaan oo xasuusteeda way heli kartaa ee jaanis yaraa jira iyo bilowgaas wax iga gala male. Xasuustaada inaa helina ku fiican. Teeda kale waxaa rajeynaya inaan arkin qof kaloo qaraabo kule oo aanay ahayn. Hello, doctor.
Okay, waa kana waxyaabihii bukaanka lahayd, furaha gaariga iyo waxyaabaha kale.
Oh, okay.
Thank you.
Waa mahadsantaha, walaashay.
You're welcome.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you. Fiir furaha gaariga. Aaw ATM kaarkiniyo? Waa wareey xalaali ma dhunto. Aaw laakiin telefoonkiiniyo? Telefoonkii maba ku jiro oo malaya meeshan. Telefoonkii maba lahane.
Kan fiiri.
Transportka waa inoo qabliyo, laakiin telefoonkeeda kuma jiro bay, saaxiibo.
Oh, gaariga inuu ku jiraa laga yaabaa.
Maybe Dhib male, waa ka fiirinaynaa, laakiin waxaa qof hadduu shil gala waa ogtaa, waa lagu soo aruuraa, moogtaade. Dad badanaa imaanayaan kadib waxa waaye waa la boojeena. Ade waxa ugu horeeya laga qaadanaya telefoonka waa ni way ka xadayna umaleeya ano. Nasoo nasoo aan soo raaxaysanay. Walaasheeda qaaliga ah, my digital sister, waxaan ku rajeynaa weliga inaa xasuustaada helin. Nasoo nasoo.
Ah, alla way baxeen miyaa? Oo waa soo kacday, seeta hadda?
Hadda waa iska fiicanahay, xoogoo madaxa ay xanuunaya maahine.
Oh sorry, waa fiicnaanaysaa. Walaalkaa hadda, walaalkaa wax yar ka hor joogay, marka waxaan iloobay inaad teleefonkaada siiyey. Marka hoo teleefonkaada fiirso si oo maskaxdaada ay kugu soo noqoto.
Okay, waayahay.
Waxaa u maleynaya inay soo noqonayaano, marka iska naso.
Waa mahadsantahay, doctor. Password.
Ma Maama Show.
Haya.
Thank you.
Khiyaarta.
Waxaa ii sheegtaa walaashay, meeqaa cunna anaga?
5,000 oo shilin waaye.
5,000 waa miya? Okay, 6,000aan kuu dhiibaa, ma fahantay? 1,000 adaa iskale, shanta kunna maqaayadda leeyaha. Baashaal raaxaysa adiga.
Thank you, mudan, aad mahadsan tahay, waa mahadsantihiin.
Cuntada aad ayay u macaan tahay, qofyay.
Abadhalka nolosha markaan oo kale macaan waaye.
Ah, wayba tahay boqorka laftirkiisa.
Kadhalka.
Saaxiib, waa kugu faraxsanahay.
Option kale ma haysatid, soo maaha?
Saaxiib, maanta ayay wax walba kuwa hagaageen, ma fahantay?
I'm telling you, shalay ay ahayd markaan baryayay oo aan ka baryayay mushaarkeyga inay isiiso, laakiin maanta malaayiinaan gacanta ku hayaa. I'm telling you, saaxiib. Waxay dhihi jireen, mataqaanaa, 99 maalmood ee tuugada iska leh.
Maalina milkiilaha iskale.
Nafsiga ayaa iga caawisaa u arguto, saaxiib. Garbaduubo igu xiray, weliba magaceeda xitaa ma xasuusto qoftaan, saaxiib.
Ah.
Inaan ka fikiro waa saa u raaxaysan lahayd iyo.
Isku days waa saxanta, saaxiib. Bal ka war hadday xasuusta soo laabato?
Maxaan sameynaa tolo? Maxaa ii weydiinaa? Laakiin maxay tahay sababta ii weydiinaysid, abadhalka, su-aashaan? Adiga saan leetaa, abadhalka, maba arki kartid anoo raaxaysanaya. Adi mar walbo aa aragtid nolosheeda isugu kay toosan, waxaa jeceshahay inaa burburisid. Adiga su'aalo nolosheeda qasaa inaa keentid. Hadda waa raaxaysanoonaa, markaasaa ay leedahay xasuusteeda hadday soo laabata ka waran? Soo ma ogid waxaan oo dhan ka kac inay noqonayaan?
Ah, fiir saaxiib, ani wax lay kuu sheegaya.
War naga tagniyahow. Dhakhtaradda waxay dhahday waa laga yaabaa inay xoogo raasato, waa laga yaabaa inay ma aniga waxaa qaatay midda ah inayna weligeed wax xasuusanaynin. Marka taasaa ku qanacsanahay oo ku faraxsanahay, taasaan ku raaxaysanaya. Maxaa aniga ii qasay adiga niyow?
Saaxiib, waxaan kuu sheegaya wax keliya, wax hal tilaabo hore u qaadle ku dhihi lahaa.
Maxay tahay tallaabada ka hadlaysid? Ma ii sheegi kartaa tallaabo aa weligaa ilaha aa hore u qaaday? Ani le tallaabo hore u qaaday, adiga ma ebaray ani tallaabo hore loo qaaday? Weligaa ilaha tallaabo aa hore u qaaday sheeg adig. Nacala qashaabiirag aw ATM keyga niyo Campbell niyo, intaadan bixin aan kaa qaatay. Adiga kaashinaa ku sii maayna, ATM maba lagugu aamini kare. Iga qaba niyo, wax jira ma tiida, qabso.
Okay.
Hi Cynthia, see tahay?
Madax xanuun yaraa dareemooyaa.
Kaas normal waay waxaas. Mararka qaar madax xanuun waa dareemeysaa. Marka waxaa ugu muhiimsan inaad sameysid oo lagaa rabo, Cynthia, inaad nasatid waaye. Okay, wax walbo stress ku keenayan iska dhaaf. Okay. Isku days. Waxaan u maleynayaa inaad ka taxadari doontid bukaankeyga.
Taas shaqadeyda waay, walaashay, waa kaa taxadarayaa, waxba ha cabsan, anoo walaalkaa garabkaaga
Waa ujeedaa, gacan fiicana ku jirtaa. Okay.
Thanks, doctor.
Hadda waa bixi kartiin. Waxaa idin arkayaa next time markaa imaanaysiin.
Okay, doctor.
Iska taxadar, xasuuso inaadan stress gelin.
Ah, walaashay. Fiiri kaale.
Waa bixi kartiin hadda.
Abadhal kaale. Telefoonka qofta gacanteeda ku jira ugu la soconiyo.
Taleefon gacanteeda ayuu ku jiraa.
Tartiib.
Ah, sorry, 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 walaashay, tartiib. Abadhalka dhinaca kale soo mar, qaba qaba.
Oh. Okay.
Ah, tartiib tartiib.
Sorry.
Ah, iskala bix, waxba ha ka cabsan, waa fiicnahay.
Hadda si fiicana sameynaysaa.
Waa socon karaa aniga.
Daniyo, way socon kartaa, iska dhaaf. Ah, tartiib.
Okay.
Haye walaashay, hore usii soco. Ah, tartiibkaaga. Soo bax. Hay, mac salaam, doctor, waa baxnaya.
Thank you.
Bye.